Horta sheekadan waxa weeyaan, haddii Muuse ay Habar Jecelo riddo, waxa weeye magaalada way ka guuraysaa. Ereyada keenay iyo waxa ka dambeeya ayaan idiin sheegaya. Aad baa la siyaasad ahaan laysu fahmay intii jeegaanta lahaa, aad baa la isugu milmay. Hadda tusaale ahaan ka soo qaad, waxaad maqli jirtay daanta reer hebel Hargeysa. Hadda daanta waxa weeye hadda Jigjiga Yar kala badho badh Habar Jeclaa degan, Badda Cas kala badho badh Habar Jeclaa degan oo guryaha hantiyo ay leeyihiin ku jira. Okay, xaafadda la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaaye?
Badda Cas Habar Yoonis baa u badan.
Boqol Jire kala Okay, Boqol Jire inaad Boqol Jire kala badho badh waxa weeyaan dadkii degana badankooda Gabiile bay guureen magaalada, maadaama magaaladu fiday xaggaas xitaa badankooda kasoo wada shaqo tagaan.
Naqaanaaye ku soo.
Marka waxa weeyaan macalbadii Caseyd iyo, maxaan ku idhaahdaa, Jigjiga Yar iyo waxaan Boqol Jire ayaan la isku hubin in Kulmiye xitaa ka soo baxayo, maadaama oo dadka qaar ee dega oo jeegaanta la isla ahaa ay mucaarid noqdeen. Cagajuglaynta lagu sheegaya halkaas ka timi. Marka Kulmiye aan qaadi karin Habar Jeclo, maadaama oo ay maalintii la doortay uu kaga baxay inuu xisbigii wareejiyo, ballan bay ku qaadeen inay gowracaan Kulmiye oo Kulmiye dambaa meel maraya aan cidi soo hadal qaadin. Okay, maxay markaa ku tutuusanayaan? Waxay ku tutuusanayaan yaa madaxweyne una la soo saara Kulmiye, waxba nagama geline, reerkeeda habaa baabiinaya bay aaminsan yihiin marka iyagu. Okay, Xaqsoor markaa maxaa u bannaan? Cid iyaga la soo saari lahayd, urkooda soo saari lahayd, waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Horseed ururka la soo saari lahayd oo ay iyaguna madaxweynaha la soo saari lahaayeen baa meesha markaa la raadinaya. Okay, waxaan maqlay hadal hoosa iyo arrin hoosaa socota oo waxa weeyaan Maxamuud Xaashi iyo Qabyo Tire iyo waxaa wada socda, hawl baa lagu wada jiraa iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Wadani sibaa loo shirayo oo shax laga shaqaynayaa jirta. Sidii iyana iyaguna ay maxaa urur lagu soo bixi lahaa, ururka saddexaad ee Kulmiye lagu bedeli lahaa uu noqon lahaa. Arrimo noocaasaa jirta, laakiin option mama hayaan reer Kulmiye ah wax urur baan la soo saaraynaa. Laakiin waxay ka sheegaynayaan marka aad waraysato, marka aad la hadasho, waxay ku odhanayaan iyo annagu wax madaxweyne la soo saarun baan doonaynaa, waxa weeye xitaa inaan soo baxno haddaan doono dooni mayno. Marka way ka quusteen, Kulmiye waa ku daayeen. Haddaad maanta oo dhan qof Kulmiye aad u yeedho halkaa taa, bal ii sharax habeenkii xalay tagay inuu kuu sharaxo si Kulmiye kusoo baxayay. Mar waxay ku odhanayaan Hilaac, mar waxay ku odhanayaan Horseed, marba urur bay iska laadinayaan. Marka bal waa kaas aawo dhan ba qof kastoo Kulmiye u yeedho sidii bal Kulmiye aa usoo saari lahayd bal nooga sheeg.
Waa joognaa, waa joognaa, waa joognaa, waa joognaa.
Bal loo sheegay aad ururnimada soo saari lahaydeen.
Ismaaciil Ismaaciil waxaa
Waa kelmad baa
Annagu waa halkaa wax yar ma ka qaataa?
Kelmad baa ku
In badan baa meesha ku jira, halkaa ma ka yar qaataa?
Gudoomiye Ismaaciil, u kaadi, kelmad baa ii muuqatay inaad adiga yara kaadi, please.
Ismaaciilow.
One kelmad, one kelmad weeye, u kaadi inaad.
Wani in badan baa ku jira ma.
Daniyo Xaaji Sabiiba, u kaadi adna. Munaafiqadu ma fiicnee. Wareedha, Qabyo Tira hadduu Kaah yahay, ugaaskii Arabna waa Wadani. Haddaba codka Arab halku ku dhacaya anigu waan garanayaa. Inaan TikTok igala hadlayna juuqba u odhan maayo. Horseed haddii lasoo saaraya halkaasay ku xidhantay. Wallaahi bilaahi tallaahi halkaasay ku xidhantay inaanay Kulmiye ku handaraabnayn. Ugaaskiina waa Wadani, Qabyo Tirana waa Kaah, Kaah iyo Wadanina dee waa graduation, waa alliance siyaasadeed. Siilaanyaa sameeyey.
Xagganoo xitaa Kulmiye oo dhan maaha, waa Kulmiye qayb.
No, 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 mate. Inaada Siilaanyo iyo alliance la sameeyey markuu talada fuulayay, Gaboose iyo Jamaal Caydiid iyo ina Xaashigii dhintay buu la sameeyey. Maxaa Xaashi Cilmi, Ilaahay u naxariistee, ummadday wateen. Tag baa jeelka la dhigo, ina Riyaa la dhigay. Cod baanu ku siinaa, ururkaagaan u dagaalamayaa bay ahayd. Haddaba ururka Horseed wuxuu ku xidhan yahay halkaa ugaasku maray, Qabyo Tira maray, Cabdullaahi Tirawal halkaas ku gowracan yahay. Kuma gowracnaba Muuse Bixiyo intuu xusbi dhan liqay, uu qarankii liqay, uu muudsaday meel cidlaa taagan oo Saxane loo bixiyey. Saxane waa ninka yidhi libaaxay xidha sidii ilmo 2 jir ah, 12 jir buu Muuse la caqliyey. Haddaba anigu waxaan rabo mataqaanaa, beesha Arab waa beel sharaf leh, qiim leh, karaamo leh, cod kule Hargeysa. Kaahna way soo saaraysaa, Wadanina codka ugu badan bay siinaysaa. Hadday nagu tidhaahdo Horseed ku shubo, waanu ku shubaynaa. Saaxib Gudoomiye Ismaaciilow, igala socdaa waa adiga. Laakiin Muusa libaax loo xidhxidhay oo Arab buu soo saaraya isagoon Kulmiyeyba soo saari karin oo inankaa Geediiri.
Sheegaanta way kala jabtayoo Jigjigayarna way u badan, badda casna Habar Yoonis baa u badan, G36 baa u badan. Anaa guriguri u sheegi karaa, anaa Hargeysa ku dhashay saaxiib. Dee anu ma garanayo 100 jira iyo dhulkaa dee kale Buurta kala jacan.
Hadalka soo dhig.
Waxaan hadal ku soo gaabshay nin xusbigiisii ururka noqday aan xusbi ka dhigi karin nin ma soo saari karo, waana Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye. Haddaba muhiimadda Awaan soo
Soo hordhig inaad soo hordhig.
Gudoomiye, hal daqiiqa ka hor.
Waa dhegeysta, dhegeysta ogaaskii.
Gudoomiye, inaad xaaji
Qabyo tirana, qabyo tira waa ninkii Kulmiye loo diiday inuu ka dhex tartamo, waa kaa.
Horta anigu yidhi waan kula hadlayaa, ma soo hordhigtaan.
Labaan anigu isku helay anigo Dhegeysta, anigu hadalka andaa ku fiir, dhegeysta gudoomiye. Labaan anigu isku helay, laba jaanis baan isku helay. Codka Hargeysoon u badanahay oon 65% leeyahay, ka Burco kii Berberoon isku duubay, Awdaloon isku duubay, Sanaagoon is wada ognahay. Xisaabtu way saxantahay. Haddaba guddoomiye Ismaaciilow, gaadhigana muraayadda xidho, yaanu buurkaala boodin. In adeerow, sida xinifna ha u caytamin, hal qof ma soo saari kartid, laakiin taada hadal waana ka baxay.
Horta inaad aad xagar Madiyada kaadisaan.
Nag waa halkaa ma ka qaataa wax yar.
Inaad Gudoomiye ku soco, deetana xaaji baa kugu xigaya.
Madiyada. Inaad waa aad iyo aad baan idin salaamayaa naqway. Horta xagar borlow, inaad waad hadashay saad adigu laakiin jeceshahay baad u hadashaa. Fikirka meesha yaallana kamaad hadlin. Arabaad qabyo tire iyo baad soo qaadatay ugaaska. Horta beesha Arabee sharaftale karaamaysani xalay mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Xalay toole shir ballaadhan ayay hool ku qabsadeen oo Kulmiyo ah oo Arab aan cid u maqnayn. Ha ku deeqdo xafladdii xalay ka dhacday Hargeysa ee beesha Arab ee sharaftale karaamada badan ee Kulmiye ku taageeraysay, ee Xinif laftiisu uu ka hadlayay, ka khudbadaynayey. Shacabkii Arab waa ka halkaa jooga. Horta marka hore niyadaada u sheeg oo qalbigaaga u sheeg, Arab waa Kulmiye, Cabdilaahi Darawal baa hogaaminaya. Shacabkooda iyo dhallinyaradoodu waxay isku raaceen inay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha soo celiyaan oo doortaan bay horta isku raaceen, hadday ku deeqi lahayd iyo haddii kaleba. Codka Hargeysaa tiri 65% baan leeyahay. Ilaadeen codka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Gabiley iyo Wajaale iyo Caynaba iyo Garadag iyo Ceelafweyn iyo Beldhiig sanduuqaa sheegi doonaa. Inaadeer, sanduuqa ayaa sheegi doonaa. Xagarboorlow, doorashadii 33 habeen baa ka hadhay. Intaynu doorasho ka wada sheekaynaynana intaa doorashada ka hadhay baa inoo hadhay. November 13 wixii ka dambeeya waxaynu ka wada sheekaysanaynaa, anigoo ama muxaafida iyo adiga oo mucaarada, ama anigoo muxaafida ama anigoo mucaarada oo adigu aad mucaarad tahay. Warka horta doorashadu wuxuu ku idil yahay 33 habeen kadib, ama muxaafid baad noqon doontaa ama mucaarad. Halkaas horta warka doorashadu ku idil yahay. Laakiin Kulmiyaa hadhaya iyo beeshii Arabba halkan oroday iyo waddankiiba halkan u janjeersamay iyo waxaan waa intaa 33-kaa habeenba intaynu murmayno ee muranka labadeena dhex yaalla uu sii shaqaynayo inaga xigtaa. Ilaahu yaaga, ilaahu yaan waaga waraaba cunin. 33 habeen ilaahu nolol lagu gaadhsii. Ilaahay ow 33 habeen nolol lagu gaadhsii baan leeyahay. Waxaynu wada hadli doonaa.
Hadalka isoo dhigteena.
Inaan aan kuusoo gabagabeeyey maad sugtid. Waxaynu wada sheekaysan doonaa. Inaan muudii galdee inankaa soo galayow. Muud yaro galdee barlow Xagar boorlow, kubaddu dhexdeynay taallaa. 33 habeen baa inoo hadhay. Sanduuqaa sheegi doonaa labadeena ka muxaafid iyo mucaarad noqon doona. Waxba yaanay kula dheeraan. Codka Arab iyo ka Habar Jecla iyo jeegaan baa burburtay iyo waxaanay uma shaqayso sidaad adigu moodaysa. Dalkan waa dimuqraadi. Shacabka Somaliland indhahooday qabaan. Ciddii codkooda siinayaanna, cidday doontaba ha ahaato, ama Garxajis ha noqoto, ama Habarawal ha noqoto, ama Arab ha noqoto, ama Ayuub ha noqoto, ama cidday doonto Gadabuursi ha noqoto, shacabka Somaliland way codayn doonaan. Codkoodana cid bay ku dooran doonaan, xusbina way kusoo saari doonaan, madaxweynena way kusoo saari doonaan.
Marka labadeenu waxaynu murmaynaa 33-kaa habeen.
Ismaaciil, sanduuqa Halkee la dhigaya sanduuqa? Bal halkaa noo yara sharaxa.
Murmi maynaan dhameeye.
Dee aan soo gebagabeeyo, waxaynu inaadan murmaynaa 33-kaa habeen.
Soo gabagabayna inaad gudoomiyo adigaa watee soo gabagabeeyo. Makaahbaa eeg Kulmiye bari makaahbay soo saarayaan kowdhe mise waxay soo saarayaan Kulmiye? Wataana noo kala sheeg.
Kulmiye maxaad ugu tiri kah bariya? Maxaad ka
Anigu ma rabo inaad sheegaan moogta. Waxaa idhi Kulmiye
Kah bariya, Kulmiye barigu maxay yihiin?
Niq wey waxba su'aalaha weydiinaysa ka daadee wan gowracayaale meesha ku dhacay ma ogey.
Inaan sheegaan
Arday inaadeer.
Anaa siyaasadda kuu fududaynaya inanta siday kuu su'aashay baa taabanaya sugaanaa ku sheegaya. Waxay ku leedahay makaah bay u codaynayaan mase Kulmiyay u codaynayaan? Saasaan u fahmay.
Ilaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa dimuqraadi, dalku way codaynayaan. Annagoo dal Kulmiye nahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Urur ahaan baan ka hadlaya, urur ahaan baan ka hadlaya.
Ta urur ahaan waxa weeyaan dadka bariga ururka Kaah way wataan, Waddan iyo Kaahna way isku lamaan yihiin, labaduba cod bay doonayaan. Marka bal halka codkiinu uu dhigo Kaah iyo Waddani waynu eegi doonaa, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa 33-ka habeen wixii ka dambeeya dalkani madaxweyne uu yeelan doonaa, dalkani wuxuu yeelan doonaa xusbiyo cusub. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Ismaaciilow, inaadeer ilaahay baan ku dhahay, naqwey kelmaddaasaan weydiinaya. Ismaaciilow, haddaan anigu muxaafid noqdo, adna aad macaarid noqoto, insha Allah bismillaahi kariim, labadeena mid un baan noqonaya. Waa Xagar Boorle iyo guddoomiye Ismaaciil. Anigu waxaan ku odhan doona waan ogahay, adu maxaad odhan doontaa? Bal ku soo noqo.
Inaadeer Xagar Boorlow, aadba inaadeer aad baad horta u mahadsan tahay, waa su-aal fiican.
Wixii isku celin hadalka masiiya.
Waar bal ii kaadi dee, ninka su-aal fiican bay weydiiyeen.
Kelmaddaas bay iga jawaabo qaadana.
Maadeerayaal. Kelmaddaasaan uga jawaabaya, dadna qaado. Horta Xagar Borlow, inaad soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u doortaan, Xagar Boorlo waxaan ku odhanayaa madaxweyne soo dhawow, kursiga ku fadhiiso, dalka inoo hag. Waxaan ku kugula shaqaynayaa si sharaf iyo karaamo iyo cisile. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub ee la dooran doonana madaxweynahaygii buu noqon doonaa oo weliba karaamo iyo sharaf iga mudan. Aan ixtiraamo, soo dhaweeyo.
Hadalka aan kusii daray ku sii celiyey sugatay.
Inankaa siina badan nin weynow hadalo noo sheeg.
Niyo horta waxyaalaha aan idiin sheegay waxaa kow ka Somaliland.
Ninkan odayga anaa kasoo horreeyay.
Nin weyn oo soo gabagabeeya inaadeen, wala xawla, waa nin weyn oo soo gabagabeeya inaadeen.
Maya, xaaji baa le, xaaji baa le, miyuu wadagala ninka xaaji la yidhaha baa le.
Soo gabagabeeya arday, arday soo gabagabeeyo.
Haye, soo gabagabeeyo.
Xagar Boorlo waxaan kugu soo gabagabeynayaa 33 cisho kadib uu degayba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, iska qaata marka.
Ama la maqlayaa? In yaraa ku soo noqday madeereel. Waxaan xasuustaa doorashadii baarlamaanka, ma garanaysaan, iyo golaha deegaanka.
Xaaji Salaad meel la yidhaha maad u yara daysa adeer waad ku soo noqonay. Miyuu maqan yahay xaaji? Maad maqan tahay?
Niyo halkaasaan ka yar qaadanayaa waxoogaa. Ha, niyo horta in badan baan dhegaysanayay. Waxaad moodaa sida loo dejiyey systemka doorashooyinka inaydaan wax badan ka fahansanayn. Gobol kasta ururku waxaa loo baahan yahay inuu 20% gaadho. Hadday 300,000 meeshay ka codaynayso, waa inuu 60,000 gaadho, 20% waa inuu keeno. Haddii uu gaadhi waayo gobol gobollada ka mida oo Somalilandna, ururkaasi haldheeri buu gelayaa. Hadduu doono Hargeysa, hadduu 100% keeno oo gobol gobollada ka mida uu 20% gaadhi waayo, ururkaasi haldheeri buu gelayaa. Marka dhinac kasta marka aad ka eegtid, waxaad arkaysaa ururadan hadda ordayo oo dhan dhammaantood inay haldheeri gelayaan oo cod xabad xabad loogu tirinayo. Markii hore waxaa la yidhi 20% ha loo eego, laakiin haddii ay 20% gaari waayaan gobol gobollada ka mida, waa in haldheeri la tiriyo.